Saasaa loo yidhi, walaalkaa hadduu qaldan yahay garta ku fur. Yacni ku dhawaad qaldan tahay. Haddii uu yacni dhiban yahayna garab istaag. Qamare, adi waa qaldan tahay. Waxaad ku qaldan tahay wax weeyaan, qofka nolosha raba waa adiga. Ma fahantay? Wax la rabaa adkaysi baa la rabaa, inaad dadaashaa la rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtay waa salaamantiin, waa the one and only
Aamina Cabdiqaadir, Mrs Kajalina.
Soo dhawow, Mrs Sahradiif.
Waan dhawahay dhammaan asxaabta ku xiran Mrs Kajalina, Aamina Cabdiqaadir. Waxaa idin lahay soo dhawaada. Waqti kasta kuutaa ku wanaagsanaato. Waxaa arjana fiidiyoga inuu kusoo gaari doono adigoo caafimaad qaba, jabigaagana juusta iyo cabirkaagana saxan yahay, insha Allah.
Ciyaar Xamar heesta waxay haddaan
Cuqdad kuma korin, ciyaal Xamar asal baan ahay, ciilku ma qabo.
Xiniyaha calankaanahay.
Waa waray heesta manqan, waana jecelnahay, nagu qaata dee asxaabta.
Aada weyn. Already waa soo aragtay sida title ku qoran. Qamar, maalimaha waxa socda waad ogtahay. Anyway, haddana noloshu kuma siinayso yacni waxa aad ugu jeceshahay. Noloshu gebigeedaba waxay u baahan tahay samir, dadaal, dulqaad iyo adkaysi. Ma fahantay? Yaa adiga, insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan rajaynayaa wax niyadaada ku jira in anagii asxaabta noo sheegta haddii Ilaahay dhaca.
Insha Allah. In calashaan wax badan horta niyadeeda ku jira. Marka adiga mideeda kalena, marka adiga yani nolol aad dhisanaysid way adag tahay. Waxaa loo baahan yahay inaad noqotid qof strong ah ama adag. Soo iyadoo saas ay tahay, haddana markaa dumar nahay waa shaki badan nahay. Daqiiqad gudaheeda waa isku bedelaynaa go'aankii hadaaya aa qaadanay maahane, isla markaa Isbedelaynaa haa.
Ka duwan.
Marka aniga maxay ahayd, aad iyo aad waa isku buuqsanahay. Sidaad waa maalmaha la socoteen, buuqayga cirkaasuu marayaan. Waxaan ku rahdahay habeenadan hurdo ma jirto, stresska igu batay. Insha Allah waa iska dhammaan doontaa. Mar walba saasaa niyadda ku dhistaa, wax walbo bilow iyo dhammaan inay leeyihiin Aa niyadda ku dhistaa, haa.
Waad ogtahay. Waya, wallaahi beentaa ma ahan. Ani mar kaste dadku asxaabta waxay dhahdaan, "Aaminay, arrinka maxaad uga aaminsan tahay, maxaanad uga soo hadlayn?" Laakiin bal dadka u sheegnaa mar kasta anigu idin garab taaganahay.
Aad iyo aad. Horta sideen ii sheegto waa Aamino mar walba si private ay ila hadashaa. Idinka yacni waxaa arki kartiin keliya markaan anaga idin soo bandhigno. Waa runtiin inaana dhahdaan, "Aamino maxaa ku dhaca?" Waa arkay commentiyadiin ana ay soo qorteen, commentiya Aamina u qorteen, kulli tiimkeena waa fiiriyaa, ani waa arkay. Marka waa mahadsantihiin aad iyo aad. Dadka wanaaga jecel, dadka horumarkeena jecel, dadka farxadeena jecel, Ilaahay idinka farxiya aakhir iyo adduun, insha Allah. Marka Aaminana mar walba ila hadashaa. Aamina ma iga fariisato. Aamino teleefon waa iga soo wacda, cod waa iisoo dirtaa, message waa iisoo qortaa. Markaa is aragno way igala hadashaa. Ee wixiyaa iska dhiman, waswaas shaydaana iska jir maahan oo.
Hal mid baan rabaa Qamar, laba mid baan rabaa Qamar ee maanta inaan kuu sheego.
Haya.
Labada arrin waxaan rabaa inaad sideeda u qaadato. Waxaa yidhi walaalkaa ya markhaatiga ku fur, magtana la bixi. Micnaheed waxay ka dhigan tahay walaalkaa hadduu gardaran yahay u sheeg, maalinta dhib haystana garab istaag.
Aad iyo aad.
Saasaa loo yidhi, walaalkaa hadduu qaldan yahay garta ku fur.
Sax, hadduu
Yacni ku dhawaad qaldan tahay. Haddii uu yacni dhiban yahayna garab istaag. Qamare, adi waa qaldan tahay. Waxaad ku qaldan tahay wax weeyaan, qofka nolosha raba waa adiga. Ma fahantay?
Aha.
Wax la rabaa adkaysi baa la rabaa, inaad dadaashaa la rabaa. Waxaa la rabaa nolosha waxaan ku soo marayn ma jirto. Maanta you are 22 years old, haddana waa ogtahay dhibaatada kusoo marta. Maalin kasta farxad ma ahan, maalin kasta waa murugo, maalin waa dhibaato, maalin waa farxad, maalinba waa si. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Nolosha maalinta sida ay ku tiraahdo inaad qaabisho, because minallaahi wax walba ka imaadaa. Inagu waxaan nahay warmoog, yacni waxaa ma ogin wax berito laynagu dhacaaya. Ma fahantay? Maalin buu ku jecel yahay, adiguna aynoo waad jeceshahay, laakiin dhibaatada yara jirta waxayaan isfahan la'aan baa jirta. Marka waxaan ku odhan lahaa adiga Ilaahay aqli buu ku siiyey, naagta keli haata waxaa tahay tiimka noogu degan, noogu aqliga furan, ugu maskaxda badan leh. Dadkuna walaahi markasta waxay idhahdaan Qamar waa qof degan oo qalbi wanaagsan, waana runtiin. Anu qof kastoo commentka soo qoro waan akhriyaa. Waliba markaan saa commentka usoo qortaan oo ii soo dhaca notificationka waan fiiriyaa. Qamar waa ogahay way wanaagsantahay. Anigaga hadda kula hadlaya ayaa waxaa kule, Qamar beriga hore ma fikraddan ka haystay mise hadda markaan ku bartay? Hadda markaan ku bartay wixii hore been waaye. Markii hore waxa ku haystay cawaadiya sakaa ka hadasha, laakiin hadda waxa ogahay qofkii kusoo doonto inaad wadada iska mariso, laakiin aan dhacdhaca iyo gardarada iyo riwaayadda aanan aqoon.
Anyway, sheekada inaan ka baxa ma rabo. Waxaan ku odhan lahaa, Qamare, walaal macaan, ka aqbal xidhiidhkaas, ka aqbal dad maanta mustaqbal yeesha oo hadaf leh oo nolol samaysta noqda. Ta kalean ku leeyahay waxa weeyaan, adkayso. Laba mid baan kuu sheegaa nin kule. Mid waa mid inaad qaldan tahay aan kuu sheegay. Tan kalena waxa weeyaan in aad yacni adkaysato, wax kastoo kusoo mara aad u dhabar adeegto, aanad niyad jabin. Maanta Muhanad been kuma sheegay, waa qof aad iyo aad u wanaagsan. Intaan tan iyo 2019 baan aqaanaa. Qof aad iyo aad u wanaagsan waaye, oo ixtiraam badan oo akhlaaq badan, u degan. Sida adigu moodaysana masan aha, ma fahantay? Laakiin qofka maanta nolosha samaysanay aniga ma waa adiga, ma fahantay? Laakiin anu maxaan kugu leeyahay taliya tusaale in yacni aan kugu dhahdo niyo waxaasi waa saxan yahay, wadadaa mar, iyo inaan ku dhahdo wadadaasi way qaldantee, ka leexo. Kan waxaan ku odhan lahaa qofkaasi waa qof wanaagsan. Qofka inta Aamina kuu soo doortay ku tiraa qofka waa wanaagsan yahayna, waa siduu wanaagsan yahay, maysan hayn?
Aad iyo aad.
Ya?
Waa aaminsanahay.
Ha, adu markasta wanaagiisa waad sheegtaa, laakiin halka miday jirtaa waxa weeyaan inaad qof yar iska shaki badan aad tahay, ma fahantay? Dadka bini'aadankuna way kala duwayaan. Qof baa shaki badan, qof baa xanaaq badan, qof baa dabeecad xun, qof baa masaylowa, qof baa dhexdhexaada. Marka adiga kulamaba yaabayo, boqolaalkaa darar ayaan arkay, ma fahantay? Marka adiga niyadda khayr u sheeg. Ani wax walba Aamina iiga baahan tahay garab ahaan waan ku garab istaagayaa. Waxle waxaad iiga baahan tahay hadal kuma soo celinayo taas.
Thank you.
Waxaas Qamar baa tiri waa tig weyn bay saaran tahay, laakiin maxaa lagaa rabaa? Anna waxaan kugu idhaahdaa samee inaad samayso si walaaltinimo xishmad ku jirta, dad qadarin iyo ixtiraam yahay, samaysan hayn?
Aad iyo aad. Ani horta walaashaa jeclahaan tahay Aamin Cabdiqaadir, madaxa ay saaran tahay. Soo marka tale iyo tusaalena waa isku leenahay aniga adiga.
Waaye.
Taladaadana waan qaadanayaa. Waa mahadsantahay sida quruxda badan aad iila talisay, sida nafsadaada maanta aad jeclaan lahayd inaad samaysid aa maanta anigana aa iisoo gudbisay, aa igu tiri waxaas iyo waxaas samee. Sax waaye, lifeka ciyaar ma ahan, waa loo baahan yahay dhabar adeeg. Sidaa sheegtay waaye, sidaa sheegtana waa shaki badan tahay udhaa. Sax waaye, waa shaki badanahay. Dadka aad u shakiga badan dhibkaan ay qabaan waa isla wada qabnaa. Marka insha Allah Ilaahay shakiga ha naga saaro, qalbigeena Allah noo qaboojiyo, qalbiyadeena Ilaah isku soo aadiyo, waa isku soo jeediyo.
Insha Allah biidni Illaahi kariim. Idinkuna waxaan rajeynayaa inaad la soo talisaan haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Maxay ahaydeen, khayr badan baa anagu iyo asxaabteedaba ku rajeynaynaa. Anagu Markasta waxaan jeclaa inaad faraxdaan.
Insha Allah.
Adigii aniga midigii bidix baa tihiin, midigii bidixna may kala maarmaan.
Aad iyo Waa maya.
Ma kala maarmaan.
Midigtuba Miciin ma laha hadday bidixdu maqan tahay.
Of course.
Sax waaye.
Marka waxa aniga sidii aad yacni mas-uuliyadda aad ii soo saarteen ee tirahdeen Aamine arrinkaa dhexgal, wallaahi waxaa jirta mararka qaar mataqaanaa aanad wixii talada ay ka baxdo. Aniguna markasta oon fiidyo duubay waxaan jeclahay in aan asxaabta usoo gudbiyo wax macquula oo yacni de waxna aad ka qaban karto. Maalmihii dhaweedaan ka aamusnaa, waxaan uga aamusnaa waxay ahayd in aan bal system aan u galo aan raadiyo. Alxamdulilah, idinkaaba systemka ay soo geliyey, waanad ku mahadsantihiin. Behind camera iyo kamarada horteeda wax kasta insha Allah waad la socon doontaan. Instagramkaygana waad la soo socon doontaan. Instagramkaygaan insha Allah update-yada aan idinka daba keeni doonaa haddii aan muuqaal aanan soo gudbin. Anyway, insha Allah biidnillah, idinkuna taladiina iyo tusaalihiina hoosta kusoo qora, ma fahanteen? Insha Allah aad iyo aad baa ugu mahadsan sida quruxda badan la iiga soo ajiibtay casuumaadan kuu fidiyey, yacni inaad muuqaal ila sameyso. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Midda kale, idinkana waxaa idinka codsanayaa inaad Qamar TDK gaadhsiisaan insha Allah biidnillah. Linkiga hoosta ugu qaban doonaa muuqaalkan.
Muuqaalka xiga inta ku kulmeen waxaa idinkaga tegaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah.
See you next video.
Bye bye.
Qurux badan, bye bye.